Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa dhiirigelin kale iyo mar kale. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Adduunya beenley howlkama dhammaato, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, xaal adduunyana waa isbedelaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta leh, horta marka hore waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin dhammaantiin, maadaama dad cusub mar walba noo imaanayaan, meeshu waa meel waano dhiirigelinta qofkaynu ku soconin tartiib afdaboolan dahab. Haddii kale waxay noqonaya inaan qolka qabowga tartiib ku fariisiyo. I hope inaad jacket xiratid, qabowga, dhaxanta iyo laalaxada maan dhahaa yaa ila garo. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa programkan dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ciladan ka hadlayaa, ciladan waxaa la yidhaha fibromyalgia. Qofkii yaqaanaa yaqaan, qofkaan aqoonin haddaba iska ogo, waa cilad ummadda hesho, rag, dumar, yaa haba noo sii darnaata annage meelo bada anay dhaawacdaa yaa jucjuc.com. Dadka qaar waxay dhahaan aniga maxaa iga qaldan, meel kale u kacaan, laakiin xanuunkan xanuun jira waa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaana waa meel dhiiragelin, haddii cilad laga hadlaa, haddii arrin kale laga hadlaa, wixii laga hadlaayaba. Aniga shaqadeyda taa dhoodhoojinta soo maaha, adigana waxaa saaxiibsatay waanooyinkii soo maaha. Soo dhawow. Waa maxay fibromyalgia? Waa cudur meeluu ka yimaado lama yaqaano. Waa jirka oo undaalo, jirkoo noqdo waxa loo yaqaano worn out, ama jirkoo tabcaano, ama jirkoo dhammaado. Dad yaryar oo dhalinyarana wuu helaa, inta badanna waxuu dadka helaa da-da roon, 50 iyo wixii lamida, ama dumarka qaar markuu hormoonka wacan jirkooda kasii dhammaanayo helaa fibromyalgia. Allah naga qabto, waa soo bate, meelo badanoo ku dhacaa, qofka waa wareeraa. Inta badan dadku waxay ka sheegtaan lafaha, laakiin lafa keligood kuma dhaca, murqahana waa ku dhacaa. Gabdho waa ogtihiin, raximka ama makaankana waa muruq, soo meeluuna ku dhicin malaha. Marba meelaa u malaysaa in bud lagaaga dhufta bab. Marka Allaha keena caafimaad. Maxaa u roon? Horta nafaqo fara badan oo jirka la geliyo. Qofka oo nafaqa beelo iyo fibromyalgia maba isku sii fiicno. Waxyaabaha qaar waa brain fog ama xagga xasuusta isku yaacdo, memory problemka. Arrinka kale waa murqaha, timahaaga iyo adiga waa isdeynaysiin. Maqaarka wuu ku dhacaa oo maqaarka wuxuu ka dhigaa pigmentationka uu ka qaadaa ama colorka uu ka qaadaa. Cuncun iyo allergy badan wuu yeelan karaa qofka. Caloosha wuu ku dhacaa. Taas waay dad badan waxay u haystaan food sensitivity ama waxaa dhibaya cuntada. Dadka qaar daawooyinkaa dhibo. Qofka dhan waa isbedeli karaa. Mararka qaarkood lafaha ayuu ku dhacayo, lafaha qofka kala jeesanayo. Marka hore waxaa loo malaynaa arthritis iyo osteoporosis iyo ciladaha kaloo yaryaraa loo malaynaa, laakiin asigu isku bedeli karaa. Asiga dadaaba u cuuriyaamaba fibromyalgia, dadaaba wheelchair ugu fariisto ama sariirtaba ka kici karinba oo care loo qabtaayo, aad ugu cuuriyaama ka alla magane. Neerfaha dada uga dhacaa, uu neerfaha daamajeeyaa. Dadkaas waxba ma qaadi karaan, socodkay gabaan, way ururaan. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Dadka qaarkood wuxuu uga dhacaa codka, voicekooda isbedela ama codkooda isbedelayo. Hadduu ku dhaco codka andee neerfahana uu ku dhaco, mararka qaar qofka afka xataa dhinac u leexdo ka alla magan. Dadka qaar way soo rogmaan, hump wax la yidhaha yeeshaan, ama way soo rogmaan, tuura yeeshaan, wuu isku jijibiyaa qofka, basically wuu isku jijibinaa qofka. Maxaa keeno? Ilaahay baa og. Waa un neerfahaaga iyo systemka qofka siduu u shaqeeyo waayo. Ilaa hadda daawo toosa ma laha, laakiin daawooyinka fitamiinaadka iyo marka la siiyo qofka waxyaabaha therapyga loo yaqaano, jirkoo la xanaaleeyo, milixda la galoo kale sida Epsom salt oo kale la galo, saliido badan oo la mariyaa jirta jirka, fitamiinaad la qaato, cuntooyin la qaato. Adigu kolley wadwad.
Qofkaas ma sii gala dayaca, inuu sii nafaqa baabi'iyo ma galo. Marka cudurkan waa cudur soo batay, dad dhalinyaraha uu ku dhacaa, gabdho weli caado laga rabay ama laga rabay hormoon wacan ayuu ku dhacaa. Waagii hore saa idiin sheegaba wuxuu ku dhici jiray sidii lagu qiyaasayay dadka oo menopause-ka galay, gabdhaha menopause-ka galay iyo ragga 60-ka meelahaas gaaro ku dhaca, laakiin hadda dhowr iyo 20 jiraa la jiifo. Waxay ku dhacdayna lama yaqaano, amarka Ilaahay. Marka xaguu u badan yahu qofka ka qabtaa yaa yaqaan. Inta badan dadka waxay ka sheegtaan joinka ama meeshay lafaha iska galaan, sida jilbaha, xusullada, garbaha, lafdhabarta iyo maxaa la yidhahdaa backboneka, isa saarsaarka diskiga dhexdiisa dheecaanka ku jiro. Waay dheecaanka jirka lafaha ku jira joinka ee flexibleka ku siinayo ama lafaha inaad soo laabato ku siin karaayo ayuu maaragtay qalajiyaa. Taas waay dadka la kogayaan. Siyaabo badanay dadka u maaragtay xanuunsadaan, dabeecaddaa dadka ka xumaato, nervesaa la noqonaa, abateedkaa xumaanaa, qofka adi farxaddii lagu yaqaana malaha, jir garaac saa'ida, marba meelaa ku xanuunaysa, meelo aadan ka sheegan karin sida macdantoo kale gudaheeda ama raximka iska kaa xanuunayo. Marka qofku waa wareeraa, dadka way wareeraan, aad ay wareeraan. Wax badanaa u daawaha la yiraahdaa. Daawadiisa waa qur-aanka, qur-aanka Ilaahay inta islaamina isku aqriyaan, biyo samsamka haddii aa heli kartid inaa cabtid. I know haddaadan u dhoweyn halka laga helo ay dhulka barakaysnaay qaaliyo kugu imaan karaa, laakiin bal raadi biyo samsam, raadi timirta cajwa, raadi cuntooyinka nafaqada siyaadada leh ee superfoodka sida rumaanka iyo saytuunka, loosyada, sisinta, lafaha maraqa laga kariyo ee qudaar badan lagu daray. Qofka lagu sheego xanuunkan runtii waxaa u fiican inuu super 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 wax u qaato, inkastay dadku isku tabar ahayn. Dadka qaarkood way heli karaan nafaqa fiican, laakiin isku duduwashadeenan aqoon. Marka wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaaye, bal qur-aanka kow, wixii ka dambeeyana nafaqa fiican, baahi ma gashid. I know dabeecadaa leenaha Soomaali haddaan nahay, dabeecaddaas waxa waa haddaa xanuunsan waa islaabeynaa, ma cuni karo, ma cabi karo, tabar ma haayi, iga dhaaf. Xanuunkaa marka muxuu sameynaa? Qofku wuu sii baabi'inaa, aakhirka maskaxda uu dhacaa, wuxuu dhuminayaa focuska, hadalka qofka xataa laga yaabaa inuu dhudhumo, kelmadaa dhihileed kaa dhumo, waxaa hadda ku fikiraysa inay kaa dhunto. Jirka kale iyo howlqabadkiisana tartiib tartiibay daaqada ka baxee, howlaha ila gara adi qofkii xaasaya. Marka xanuunkan wuxuu u baahan yahay break in loo qaato. Haddaa shaqo ku jirtidna break ka qaado, waa ka xumaa haddaan xooggaaga laga maarmin. Haddii maaragta howsha nolosha kugu badantahay ama howsha guriga, break ka qaado. Xanuunkaaga xagoo u badan yahay? Ma murqahaa, ma lafahaa? Mararka qaar lama kala saari karo, soo way fiican tahay in dhakhtarka lala xiriiro oo si fiican laguu baaro. Mararka qaar waa iska shakinaa oo wuxuu u qaab egyahay sida shingle oo kale, kilida xaggeeda olol uu u badan yahay. Wuxuu kaloo u badan yahay tiibeyda lafaha camal inuu u egyahay oo lafaha dhanaa ku xanuunayo. Wuxuu kaloo u badan yahay murqa xanuun iyona xagga muscleka uu ka jiro xanuun, waayo marmar wuxuu kugu soo tuuraa waxaa loo yaqaano muscle spasm, muruqa isku kaa yara dhagaayo. Mararka qaar skin allergy uu egyahay oo korka dhan ama muruqa ama maqaarka ku huraayo, oo dadka qaarkood waxaa huro korka. Lafa gariir uu leeyahay oo waxaan u malaynaa inuu qofku qabo laleemo camal. Cudurro badan uu u qaab egyahay, laakiin haddii dhakhtarkaaga uu si fiican kugu baaro, ciladan waa lasoo saari karaa. Ciladan waxay u baahan tahay baanis, qur-aanka bacdi baanisay u baahan tahay. Laga yaabo inay qof shaqo badan tahay, qof daalay tahay, da-da qofay soo haysa tahay, hormoonkii fiicnaa oo saboodaya jirka markuu meesha kasii baxayo. Dadka qaar ilaa 30 sanoba hormoonka gabagabo iska noqda haddaadan celcelinin. Marka ciladan yaa inoo dhuumanin, maadaama aan arkay dad badan oo ka sheeganayo, mararka qaarkood la leeyahay "Habriire, maxaan sameeyaa xanuunkan cilada igu haayo?" Mid la soo koobi kara maaha. Saasaa idinkugu diyaariyay programka, saasi bood u heshaan. Ilaahay barya.
Hana yaraysanina insha Allah, hana dhihinina daasid waa ii dhammaatay. Xanuunkan waa xanuun laga bogsoon karo, xanuunada jirka ku dhaco maalin walba layskala tacaalo kaloo kamid yahay. Allah naga bogsiiyo. Waxyaabahan hadda ka hadla haddaa isku aragto, haddii xataa caadada stop noqoto, ay joogsato, isha ama dhegta dhexdeeda ku xanuunayo, lafaha ku xanuunayaan, madaxa kogta kor hadduu ku xanuunayo, like inaa maaragta qof wax kaaga dhuftay camal aa u malaysid, waayo wuxuu ku dhacaa lafaha, scalpka ama madaxa, lafta madaxana wuu ku dhici karaa. Mararka qaar gudaha brainka wuxuu u keenaa migraine xun ama maxaa la yidhaha goonjab ama xanuunka migraineka loo yaqaano xuna u keenaa. Sinaha oo kale aaday qofka u xanuunaan. Haddii calciumkana uu sii liito, xanuunkana uu yimaado, waxaaba dhici kartaba sintu inay jabto bash oo hip replacement wax la sameeyo, ama dhaqaatiirta ay ka yaabaan dhaawaca lafahaaga meesha iska galaan sida sinaha ay noqdeen. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Mar kalen inaan kasoo hadlo waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo xal raadinaya ay jiraan. Qaabka lagu haayo mar walba dhakhtarkaaga la sheergaree, Ilaahayna bari. Nafaqo qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, been maaha, waa kelmadaan aad u siboodo, adna ila sibood, waayo cunadaada markaa qurxisid ood Ilaahay barido ood nafta farxad gelisid, waxaa laga yaabaa inaad ka boodid, waayo jirkaagu waa wada neerf. Baabuurkaagaba batroolka hadduu ka dhammaado, waxaa laga yaabaa inaad mid kale ula orodood ku shubto. Iga dhaaf gaarigan waa fariiste ma dhehayso, ma tuuraysa, sax? Marka kheyr Allah siiyo dadkeena, way noo mahmaaheen, waxay dheheen qof noo lagama quusto, xag Rabbi lagama quusto. Xanuunkan waa xanuun laga dhex bixi karo, laakiin qofkii iska daysto ee bariisii baasta dhex fadhiyo ee waxaan jirkiisa u fiicnayn sii cuno, waxaa laga yaabaa xanuunka inuu siyaado. Dadka qaarkood waxay ugu dhahaan maama kor uma kici karo. Waxaa umalaysaa 10 qofood camal ama ka badan inay igu habsadeen, istaag xataa isma kari karo, howl guriyoon qabsado waa ka suulay, markaan u baahanaa musqul waa inaan sugaa qof garabka iga qabto, tallaabada oon qaadaha ay dhibayso, lafahayga inay kala dhici rabaana umaleeya, dhawaaq xunaa ka yeeraayo korkeyga, meel walbaa layma jiirinayaa. Inta badan laakiin dadka waxay la aadaaraan tunka, xusulka, dhabarka, cagaha lagu socdo, jilbaha, meelahaasoo dhanaa wada garaacmato. Laakiin meelo kaloo fara badanna dadku way ka hadlaan, sida isha, afka dhexdiisa iyo qaaxada qofka xanuunayso, caloosha, riximka, maskaxda, meelo badan. Xanuunka maaha xanuun dumarka un helo, raggana wuu helaa. Maxaa yeelay marka haddii cilado badan oo juucjuuca ay jiraan, horta marka hore Qur-aanka Ilaahay ha laysku aqriyo, talada Ilaahay ha loo dhiibto. Midda xigto, fiiri bartaada maxaa ku dhigay. Qof hard worker haddaad tahay ama qof iska ordaayo weligiis, runta horta waxaa layidhi way roontaa, laakiin waa laga rooraa meeshaa meel waana waaye. Waqti iyo juhdi waxaan u gelinaynaa oo adiguna u gelinaysaa, lagugu adeegayaa in wax laga fahmo nolosha. Annaga oo nolosheenu iska tahay waxaa kasoo gaarta cun ee carar, markaa xanuunsanana ma ogolin, xanuunkii ma ogolin. Marka bal fiiri qofka isku rooroon, horaa waxaa loo yiri maasha Allah isku roon ma ruqato, ama qofka isku roon ma ruqdo. Dietkaaga ama cunadaada fiiri, wixii qalad keenaya sida sokoraha iyo subaga qaldan iyo fadlan ka tanasul, waayo macaan ma laguu diidin, laakiin macaanka qaldanaa laguu diido, subagna ma laguu diidinoo dhuuxaagaa u baahan, maskaxdaada u baahan, gabar haddaa tahay ovaryahaaga u baahan ama ugxansidahaada, nin haddaa tahayna xiniinyahaaga u baahan ama prostategaaga. Marka subaga fiican maqaarkaaga u baahan, timahaaga u baahan, wadnahaaga u baahan, jirka dhana u baahan. Maskaxda function ma sameynayso hadduuna qofku good fat qaadanin. Waa maxay marka good fatka ama subaga fiican waa maxay? Sisintaa kamida, qumbahaa kamida, avocadaha kamida, ghee subaga loo yaqaano ama shagariga ama subaga loda ee sixinta ayaa kamida. Nafaqooyin badanaa jira, flax seedka, chia seedka, maaragtay parsley seedka, lama soo koobi karo saliidaha u wacan jirka, hormoonkan u wacan. Fitamiinaad fiican oo taba waa jiraan, shaaxyo fiican oo la cabaa jiro, badar fiican oo la cunaa jiro, nafaqo fiican, cagaar fiican oo la cunaa jiro. Cunto haddii la yidhaahaa la dhex galo waa gallery, waad aragteen dadka dabiibka ku jiro, taleefanada way jabi rabaan, ilaa haddana way soo socdaan, ayu nooc ayu nooc ayu nooc oo aad u qurux badan.
Meel walbana caawinayo, Allahna caawiya. Marka ciladan qofkan controlin oon dietka wanaajin oon farxadda ku kordhin nafta, annagana maadaama dad islaama nahay, ducada badsanin, sadaqa ula bixin jirkeena, waayo waa wax jirkaadi ku dhacay, waa wax xibnaha qofka ku dhacayo ka alla magan, laakiin waa wax xibnaha ku dhaco. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaadan saas adigana uga taxadirin, oodan hurdadaada ka taxadirin, oodan haddaa heli kartid waxyaabo badan oo la marsado oo la cuno, ilaa jirkii waa inaa gudaha ka naaxisid oo ka nafaqayside, oo aadan sameynin, oodan caloosha nadiifin. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Cudur calooloo ka bilaabmaaye." Cudurkan qofku waa sii ritaa oo sii baabi'iyaa. Marka dambe xataa quruxduu ku dheelaa, hanaankaa dhumaayo. Qofkii waxaa laga yaabaaba in uu maaragtay xataa lafihii denskoodii uu baaba'o. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka inta badan waxaa la yidhahdaa conditionkan ama cudurkan haddii ay sii daayaan maxaa dhici karo? Horta muscle painka ama muruq xanuunka wuxuu iska noqonaa wax caadiya oo joogto ah oo maalin kasta lala eedaaro. Fatigue ama daalka ay dadka leeyihiin inay dad badan igu habsadeen mudaane wuxuu iska noqonaa wax isna iska caadiya. Insomnia waxa loo yaqaaniyo hurdo la-aanta waa iska caadi iyadana, indho leesma saari karo. Madax xanuunka iyo headache-ga asna joogto. Cagaha oo ayaguna garaacmo, qofku oo aad u garaacmaan ama huraan, waa iska diyaar. Marba marka ka dambeysa qofku wuu sii diloonaa, memorygia u imaanaa, sambabadoo xataa tagaa ama lungskuu tagaa, dheecaanka jirka ayaa dhuuqmaayo oo qofka dhan wuxuu noqonaa waxa loo yaqaan stiff, qofkuu isgalaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka laga sheekeynaya xanuunka dhibkan, maaragtay, waa wax aada u fara badan oo isku soo nonoqdo oo marba dhinac taabanayo oo xataa bowelka taabanayo ama saxarada xaggeeda uu qofka tabaro ku dhahaba uunan heli karin. Taas waa loo leeyahay nafaqa tab ee qofku ha raadsado goor goor intay tahay, caloosha ha jilciyo. Siyaabo badanoo waxaa jirta qofka aan la soo koobi karin uu xal ku raadi karo. Marka qofkaasoo kale qaylo kuma haboono, shaqo adag oo hard work inuu sii wado kuma haboono, maaragtay, in dad care gareeya uu helaa ku fiican. Marka adigio already xanuunkan haysto haddii lagaasii dhammaysto, yes, of course, haddaa hooyo tahay oo ilmahaaga xooggaada ka maarmin waa meesheedii, laakiin haddaad xaastaa oo sawjkaada kuu joogo oo weliba dad meel ku wada nool aad tihiin, fadlan u sheeg. Waxaad tiraa: "Haye xabiibi, howsha waa soo badatay, xanuunkaana careow rabaa, carekaaga doono." Waxyaabaha lagu ogaado oo diagnoska lagu sameeyo waa waxay gabdhuhu jeclayn hadaayana aniga kasoo hadlayay, waa scanka loo yaqaano MRI. Dumarka ma jeclo, qaas ahaan dumarka dhalinyarta ah. Mararka qaar waa aragteen feedbacka ama commentka markaa ka bixina, aaday uga cabanaan, way ka walwalaan, waxay leeyihiin: "Habarya, scankaas armo fertilitygeyga waxyeelaa." Marka ciladaha qaar markuu dhakhtarka kugu tabayo, sida ciladan oo kale, waxaa dhacdo inay kuu dalbaan dhiigag iyo inay kuu dalbaan scankan say u arkaan madax ilaa iyo lug marxaladda jirkaaga. Haddii ay soo baxdo inay lafahaaga sii daciifayaan ama murqahaaga functionkiisa inuu sii dhumaayo, laga yaabo inay kuu bilaabaan daawooyin. Laakiin mar walba ogo daawadaada fitamiin inay tahay, daawadaada duca inay tahay, daawadaada dabacsanaan inay tahay, farxad inay tahay. Waxyaabahaasaa kugu habboon. Massagekoo kale, maxaa ku toobista waa daawo iyadana. Socodka inaad inta aanan ku gelin xanuunku si fiican jirka uga faafin, inaad socod bilowdo ama aad guriga soo dhigato treadmill ama mashiinka lagu ordo ama lagu socdo. Of course, socod oo aada u culus ma fiicno oo maanta oo dhan soconaysid, laakiin qiyaas xataa nuso saac ma kaaga daraayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badana isoo weydiisaan, anigana waa jeclaha inaan idinka siboodo saacad walba ay noqoto waqtigii aan idin geliyo iyo farxadda idinla qaatiyo, ducada idinku kabo. Waa wax aada u wanaagsan. Anna Ilaahay iisoo dhiiba, adinkana Allah idii barakeeyo. Fadlan kurba la-aan ku noolow noloshaada, kurbada dhinac iskaga leexi, waayo kurbo waxay kugu soo kordhinaysa malaha. Xanuunkan haddii aad la dhigto oo qofku isla dhigto, qofku wuu xakameeyaa, ummaduu kaa xakameeyaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Waa ii sir, waayo ma kari karaayo inaan wax badan qabsado, dadka ma jecli, ma fahmi karaan inaan u sheego ciladii hayso." Waayo mararka qaar emotionkoo taabtaa, ama dareemaha qalbigoo taabtaa. Marka jirkaagina tartiib tartiib uu isku bedelayo, saa isku nafaqayso, isku waraabisana aadan ogeyn, meelaa ka marta aadan ogeyn, qof Soomaaliyeedoo si fiican uga sheekeynaya aadan arkin, dhaqaatiir u xeelle aadan arag, cunno u fiican aadan arag, waxaa laga yaabaa geeri go-an inaad noqotiin. Marka mar walba waxaa idin dhaha, Ilaahay geeri go-an ma naga dhigeen, aan isku rooroonaane. Fadlan wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaay raadsada, cuna, caba, caafimaadku ceesha qofkii heli kara. Waa aniga mararka qaar waa idiin sheegay, waa idinkala xishooda inaa idin dhaho waxaa sameeya. Mahmaha ku baxda waxaa layidhi habar fadhida lagdin la sahlan. I don't know soo xaaladaada yahay. Dadka qaar waaba cunadiid, adoo cudur la didimaayo oo xal caafimaad u raadinayo inaad tiraadid ma awoodo waxaas, ma jecli camal no, ma awoodo maaha, ma jecli. Ani xataa waa xanaaqa, dabeecad yara igu jirto. Qof hadduu xanuunsan yahay ma jecli inuu cunto soo celiyo. Nafta waa la dhibaa. Marka nafta dhiba, cunada fiican siiya oo ku dhiba, hadhow markaad leyr caafimaad ku martaa duceyn doontaa, Ilaahaygii ku qalqaya u mahadnaqi doontaa insha Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Dhulka waxaa kasoo baxo fitamiina ka buuxo, nafaqaa ka buuxdo. Cunto fiican karso, si fiican isku casuun. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa maanta cuntaa xididadaaday raacayaan, neerfahaas qajajacle oo qababaxleh oo garaaca kugu dhibay. Markaa qaadatid cuntadan oo kale, maasha Allah, way qaboobaan. Markaa bambeelmada miiratid, markaa caana yoogarka qaadatid, markaad waxa macaanka ah oo artificialka ka tagtid, waa qaboobe. Midda kale, waxyaabaha qaarkood waa dhaqan, sida maaragtay waa wax kugu dhagaya, sida balwadoo kale. Hadda dadka dhaha shaaxan iska kari waaye. Fadlan nafta xanaano, wax fiicanna raadi. Lama soo koobi karo. Haddaan caawa nolosha wax la cuniyo, wax la cabo intaan kuu soo koobo, saan oo kale aan hal meel kuugu soo shubi karo, intaan kuu shubaan kaa tegi lahaa. Saa u quudato ood u raadsato, waad arkayseen inta sano isdaba soconno oon si kasta isku dabeecad baranay. Ducada aan isku soo kabno, dar Ilaahayaan maaragtay u dadaalaynaa. Qof maanta hadda xanuun la laaban ee meel cidla mugdi ka dhex ooynaya ee inoo saaxiiba oo maalin walba rajeynaya in ciladiisa laga soo hadlo oo laga dhiirageliyo oo loo sheego inay rajo jirto, ma malayn kartiin inta cilad ee dadka soo qoranaan leeyihin kasoo sheekee, naga soo waani, nooga weheliyeel, lagjar kasoo samee. Wallaahi lama soo koobi karo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aniga oo kasii baxaya aan waxaan arkay message qof ooynaya oo leeyahay ciladaha aan qabo haddaa hal maalin ka hadli leed caafimaadaan ba dareemi lahaa. Bliis ha welwelin, Ilaahay waa kurbafayda, Ilaahay wax weydiista. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ilaahay aan barino, Ilaahay isku xira, Ilaahay u sheegta amuurtiina, abshir Allaha ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Fadlan nafta waraabi, nafta nafaqee, nafta farxad geli, nafta u ogolow inay relax noqoto, inay isdejiso. Degdeg waxba laguma gaaro. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Suuqa markaa u baxdaan, cagaarka saan oo kale u xirxiran doonta, dhaqan nadiifiya, maraq ku darsateena, salar ahaan u samaysateena, huuriseena oo sida suqaarka loo huuriyo oo kale, qudaaraha bocoradii waxaa isku huursada. Kheyr Allah idin siiya. Magaciisa meeshuu ku yaalaa kasoo qorta. Hadda kan hortiina yaala waa mustard leaf ama mustard green. Mustard green wuxuu ka mid yahay cuntooyinka neerfaha dejiyo. Fibromyalgiana neerfahay dhaawacdaa, lafahay burburisaa, murqahay dhaawacdaa, xasuustay dhaawacdaa. Cunto kasta markii la dhex galo waxaa u maleysaa buug qoraale inay wadato. Annaga Soomaali haddana waa ogtihiin, banaanka ka taaganaa, cuntada gudaheeda ma daabacna, meel ma dhigna, laakiin mustaqbalka ubaxa soo koraya Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay dhanka waxyaabaha nafaqada leh inay noo daabacaan, ayagoo af Soomaali ku daabacayo, dabadeed sida looga baahi bogsoodo. Dadka maanta, maasha Allah, dadka maanta gartay nafaqada, ka qoray waxtarkeeda, dadkoodii gidaarkaas u dhigay, maasha Allah, way dhargeen soo ma. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaanteen. Annagana waa gaari doonaa insha Allah, waa gaari doonaa. Dhirta fitamiinaadka laga sameeyo, waxyaabaha qalalan oo laga sameeyo, qoyaankeeda laysku tilmaamo, noocyada loo kariyo ugu fiican, waxyaabaha ay daawo usii tahay. Amiin, haddaa muujada nafaqada dhex geshid, qalbiga ku huraa xataa wuu qaboobaa, waayo wax allaala wixii jirka uu tabanayo dhakhtarku soo wax u ogyahay uma sheegay dheheen Soomaali.
Marka inaan wax isku sheegno way fiican tahay. Videoga markaa meesha kuu dhigo haddaad dhegaysatid, insha Allah Ilaahay bari, noo ducee, support videoga haddaa awoodid. Anigana insha Allah wixii Ilaahay iga garadsiiye waa idinku soo siboodaa. Ilaahay ha la baryo, yaan la walwalin, walwal wax ma kuu keenaayo. Marka hala dadaalo. Fightka aan ku jirno ama dagaalka aan ku jirno waxay tahay in aan raadino xal annagoo dabacsan, xal dabiiciyana aan raadino. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qalbiga wuxuu aad ii soo huraa markii qof dhaho xanuunka jirka iga haayo, waxaa u maleysaa wax midi camale in juq lagu siinayo. Dadka qaar waxay dhahaan lafahaas ay xanuunaan, inaan kala jabaan ka baqaan bash dhaho. Dadka qaar waxay dhahaan haddaan fariisto waxaad u maleysaa inay dad fara badan igu kor fariisteen, korba uma kici karo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, aan isku soo duceyno, xanuunkaana caafimaad Allahna siiyo dabadiis, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.